Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii alraddu cala aljahmiya wazanaadiqa liimaami ahli sunna Axmed ibni Xambal caleyh raxmat ullah. Darsigii inoogu dambeeyey iyo duruustii u dambeysay wuxuu imaamku kaga hadlay mabda'a caqadiga ah ee qur'aanka iyo sunnaduba sheegeen, ahlu sunnuhuna isku raaceen, kaasoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisu inuu yahay hadalkiisa, makhluuqna uusan ahayn. Masaladaasuu ku dheeraaday shubahaadkoodii, aayadahay sida khaldan u daliishadeen qolyaha qaba inuu qur-aanku makhluuq yahay ayuu muddo inoo soo waday imaamku. Darsigeenna saaka wuxuu ka bilaabayaa mas'alo kale oo iyadana ka mida masaa'isha ay ku kala tageen ahlu sunnaha iyo firaqda lunsan ay isku khilaafeen oo ay ku kala tageen. Masaladaana waa masalada la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala araggiisa aakharo lagu arkayo iyo daawashadiisa ay mu'miniintu daawan doonaan. Masaladaasuu gudagalay. Waxay ka mid tahay masaa'isha uu la yimid ninka la yidhaahdo Jahm ibnu Safwaan. Jacdi buu ka dhaxlay, Jacdi ibnu Dirham. Muctasiladaa ka qaadatay oo arrintaa iyaguna inkiray. Muctasiladana firaqda ku ta'aurtay baa iyagana ka sii qaatay. Wuxuu imaamku yidhi marka bayaanu maa jaxadat aljahmiyatu min qowli illaahi subxaanah ayuu masaladaasi baab u yahay wey, markaasuu kaga hadlayaa tabwiibkaas. Wuxuu imaamku yidhi wujuuhun wejiyaal, aayaddii qur-aanka ahayd buu ku bilaabay. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas, maalinta aakharo, naadiratun waa mid dhalaalaysa, waa mid iftiimaysa, ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisana naadiratun waa mid fiirinaysa. Ayib, naadiradu waxay u noqonaysaa bimacnaa weji nicmaysan oo dhalaalaya oo faraxsan waayo. Ilaa rabbihaa rabbigeed xaggeedana naadiratun way wejiyadaasi kuwa fiirinaya waay. Qaala Axmed, Axmed wuxuu yidhi raximahu llahu tacala, Imaam Axmed, faqulnaa waxaanu ku nidhi marka lahum iyaga jahmiyada waxaan ku nidhi, lima maxay baad ankartum u inkirteenoo u diideen anna ahla aljannati jannada dadkeedu yanduruuna inay fiirinayaan ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa inay fiirinayaan? Maxaad arrintaa ku inkirteen? Dadku jannada markay galaan inay alla daawanayaan oy fiirinayaan, mabda'a maxaad ku diideen, maxaad ku inkirteen? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, laa yanbagii ma habboona liaxadin cidna uma habboona, uma bannaano waa suurtagalna uma ah, an yandura inuu fiiriyo ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa inuu fiiriyo cidna uma bannaano, suurtagalna uma ah. Maxaa yeelay lianna almanduura ilayhi shayga xaggiisa la fiiriyaay macluumun waa shay la yaqaano, mawsuufun oo sifaysan. Ayib, waxay ka wadaan waa shubahaadkooda ay dejistaan oo saan horeyba usoo tilmaannay, waxay iska dejisanayaan qaacido baatil ah oo iska caqliye ah. Qaacidada baatilkaa markay dejiyaan bay marka nusuusta ku inkirayaan. Waxay dejisteen waxa la fiirin karoo ishu qaban karto waa shay macluumoo la yaqaano kow, marka labaadna waa shay sifaad leh, mawsuuf waay.
Allana tabaaraka wa tacaala sifaad male, waa kuwii horey u soo qiray oo iyagu sifaadka ilahay ma ogola. Maadaamayna sifaad u oggolayn, wax ilaahay lagu gartoo sifaadoo uu leeyahayna ay diideen, baa waxay leeyahay hadduusan sifaadba lahayn see lagu arki karaa waay. Ayib, muqadimadaa hore inuusan sifaad lahayn abaaba baatilaba. Ayib, lianna almanduura ilayhi, shayga la fiirinaya dhaheen, macluumun waa inuu yahay, waa shay macluumoo la og yahay, mawsuufun oo haddana sifaysan. In ilaahay sifaad lagu sheegana waxay keenaysaa bay dhaheen ilaahay iyo makhluuqiisu inay isshabbahaan, oo sifo waxaa yeesha bay leeyihiin makhluuqaadka. Ilaahay haddaynu sifo ku sheegno waxaa soo baxaysa ilaahay khalqigiisa inaan isku shabbahno. Sidaasay sifaad ku inkireen. Laa yuraa lama arkaya bay dheheen marka ilaa shay-un shay mooye, shaygaasoo yafcaluhu alla uu samaynayo. Waxa la arkayo waa ilaahay mafcuulaadkiisa. Waxaa kale jira Allah tabaaraka wa tacaala iyo ficilkiisa iyo mafcuulkiisaa kale jira. Alle waa faacilka, waa midka sameeya khalqiga abuura, isagu waa sameeye, falkiisa uu wax ku samaynayana waa ficilkiisa. Labadaa lama arko, laakiin falkiisa wixii ka soo fulay oo mafcuulkii ah, wixii ka dhasho makhluuqii ah, kaasaa la arkaa. Oo makhluuqaadkan aayaadkan ilaahayagee kowniga ah, samaawaadka iyo dhulalka iyo qoraxda iyo aadamaha iyo waxani ilaahay ficilkiisii meehe, waa mafcuulaadkiisii, waa makhluuqaadkiisii. Marka waxay leeyihiin yani waxa weeyaan laa yuraa la arki maayo ilaa shay-un shay mooye, shaygaasoo yafcaluhu uu sameeyey, uu samaynayo. Waxa la arki karo waa ilaahay makhluuqaadkiisa, laakiin isaga lafahaantiisa lama arki karay leeyihin. Ayib, laanna mawsuuf maaha, jiha lagu arkana ma leh. Faqulnaa markaasaanu waxaanu nidhi, alaysa miyuusan ahaanin allaahu alle yaquulu mid leh wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinka aakharo maalinkeeda, maalinta qiyaamada, naadiratun way mid dhalaalaysa, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggeedana naadiratun fiirinaysa. Soo ilaahay aayaddaa ma sheeg kuma dhihinoo aayaddu kuma tusaysa inay rabbigood fiirinayaan oo daawanayaan, xaggeed geynaysaan waay. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen, qaacidadoodii bay ku socdaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen inna macnaa ilaa rabbihaa naadira, ilaa rabbihaa naadira macnaheedu waxa weeye annahaa iyadu tantadiru waxay sugaysaa althawaaba, ajir iyo abaalgud bay ka sugaysaa, min rabbihaa rabbigeeda ka sugaysaa. Bimacnaa naadiratun waxay ka dhigeen bimacnaa muntadira, naadira bimacnaa muntadira, way sugaysaa bay dheheen. Wujuuhun yowmaidin naadiratun waa mid dhalaalayso iftiimayso, say iyagu u tafsiirinayaan. Ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisana naadiratun waa mid abaalgud ka sugaysa, halkaasay mariyeen. Ayib, annahaa iyadu tantadiru way sugaysaa bay dhaheen athawaaba min rabbihaa bay ka sugaysaa, macnahaasa aayadda laga wada. Ayib, wa innamaa yanduruuna waxay uun fiirinayaan way addoommadu ilaa ficlihi alle falkiisa wa qudratihi iyo awooddiisa. Waxay addoommadu arki karaan kama wadaan ficilkii sifada ah iyo qudradiisii sifada u ahayd, taa kama wadaan oo sifaadba ma sugayaan, laakiin waxay ka wadaan ilaa ficlihi wa qudratihi, ilaa mafcuulaatihi wa maqduuraatihi waay. Makhluuqii uu abuuray ee uu qadaray ee uu sameeyey, taa unbay arkayaan addoommadu. Jannadii adduunka intay joogaan waxyaaluhuu sameeyey, waxyaalihii uu sameeyey ee abuuray unbay arki mooye, laakiin ilaahay lafahantiisa arki maayaan. Aayaddana waxaa laga wadaa thawaab iyo ajir bayba sugayaanba, ee lagama wado fiiradii indhaha iyo wejiga lagama wado. Wainamaa yanduruuna way fiirinayaan un ilaa ficlihi ilaahay mafcuulaadkiisa iyo waxyaaluhuu sameeyey, wa qudratii wa maqduuraatihi waxyaaluhu qadaray ee makhluuqaadkiisa unbay fiirinayaan waay. Markaasay aayad arrintaa u soo daliishadeen inay wixii addoommadu ay fiirinayaan ay tahay uun ilaahay tabaaraka wa tacaala ee makhluuqaadkiisa iyo waxyaalihii uu sameeyey. Watalow waxay akhriyeen aayatan aayatan aayad bay akhriyeen oo min alqur'aani qur-aanka ka mid, oy u daliishanayaan waxaa la fiirinaya inay tahay ilaahay mafcuulaadkiisa.
Aayaddaasay keeneen. Waxay dhaheen alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla, alam tara miyaadan arkin, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa, kayfa sidee buu madda u fidiyey adilla hooska. Ayib, bimacnaa aayaddu waxay ka hadlaysaa marka oo intayna qoraxdu soo bixin ama qoraxdu markay dhacdo, dhulka oo dhan hoos baa haysta. Waa hoos marka fidsan oo meeluu ka bilowdiyo meeluu ku dhammaada aysan muuqanin. Kadibna qoraxdii baa soo baxaysa, qoraxdu markay soo baxdo hooskii muuqanayaa. Marka alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla, sidaasaa laga wada madda dilla. Marka waxay leeyihiin alam tara ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa miyaadan fiirinin bay iyagu u wadaan. Kayfa sida miyaadan fiirinin madda uu u fidiyey adilla hooska u fidiyey. Bimacnaa waxa marka la fiirinayo waa fidinta alle uu hooska fidiyey, taana waa ficilkiisii iyo makhluuq waay. Addoommadu waxay arkayaan marka waa taasay leeyihiin, laakiin alla lafahaantiisay arkayaan ma jirto. Warkaasay la yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen, sida u daliishanayaan waa faqaaluu waxay yidhahdeen innahu alle xiina goorta qaala uu yidhi alam tara ilaa rabbika, markuu alle sidaa yidhi annahum iyagu lam yarow maysan arkin rabbahum Rabbigood. Alam tara ilaa rabbika sooma dhihin, yacni daahirka sida ka muuqatay leeyihiin, Rabbigaa miyaadan arag xaggiisa, soo saas ma ahayn. Maca daalika adduunkaa la joogaa marka aayaddu ka hadlayso, adduunkay ka hadlaysaa. Waxay leeyihiin annahum iyagu lam yarow maysan arkin rabbahum Rabbigood. Adduunka waa laysla ogol yahay inaan rabbi lagu arkin, ayagoon Rabbigood arkin baa haddana alla wuxuu yidhi alam tara ilaa rabbika, adduunkayna joogaan mana ayna arkin. Maxaa laga wadaa marka? Walaakina almacnaa macnuhu waxa weeye alam tara miyaadan arkin ilaa ficli rabbika, Rabbigaa falkiisa miyaadan arkin, mafcuulaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa miyaydaan arkin. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa yacnii u fiirsada oo arka Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah, makhluuqaadkiisa, mafcuulaadkiisa, waxaan uu sameeyey ee isaga jiritaankiisa iyo kelinimadiisa ku tusaya arka way macnaha. Soo ma marka waxay leeyihiin ilaa rabbika baa la yidhi, ujeeddaduna isaga lafahantiisa ma ahee, waxaa laga wadaa ilaa ficlihi. Maadaama tani sidaa ku tusayso, ilaa rabbihaa naadiratinna waa la midoo, ilaa rabbihaa naadira iyaduna waa la midoo, Allah ma arkayaane ficilkiisiiba arkayaan, mafcuulaadkiisiiba arkayaan. Aayaddan iyo taasi waa isku mid bay dheheen, halkaasay isla raadsadeen. Ayib, aayadda qaabkay u qalloociyeen maaha ficlan tan lafteeda alam tara ilaa rabbikada siday u qalloociyeen maaha. Ayib, laanna ru'yada waxa addoommadu arkayaan ma aha marka hadda aayaddani ka hadlayso rabbi ma aha, rabbi laf ahaantiisa ma aha, laakiin waxay ka hadlayso wax weeyaan waa maddi dilliga, waa hooska fidintiisa waa. Ru'yadan aayaddu waxay ku dhacayso waa hooska fidintiisa. Aayadda muxuu ahaayey ilaa rabbihaa naadiratinna rabbi laf ahaantiisay fiirada ku riday. Marka labada aayadood waa kala duwan yihiin. Ayib, sida Allah tabaaraka wa tacaala aayado badan oo qur-aanka ka mida uu macnahaasoo kale ugu tilmaamayo, alam tara kayfa khalaqa allahu sabca samaawaatin tibaaqa, alam tara kayfa khalaqa allah, waa makhluuqii Ilaahay sameeyey bay marka ku dhacaysaa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, waa makhluuqii bay ku dhacaysaa. Tanina waa la mid, alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla, makhluuqa fiiriya waa. Tan iyo ta'aakharo marka waa kala duwan yihiin waa. Halkan ru'yada marka Ilaahay wuxuu ku riday oo waxa la fiirinaya waxa waa nafsul ficli, mafcuulaadkiisa iyo wuxuu abuuray waa. Oo alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla macnahaasay ka hadlaysa. Walow lafdigu haba u muuqdo in ilaa rabbika haba la yidhaahdee, laakiin waxaa ka dambeeya kayfa madda dilla, waxa la fiirinayo waa maddu dilli waay, waana Ilaahay makhluuqaadkiisa makhluuq ka mida waay oo la doonayo in lagu cibro qaato. Sidaas way macnaha. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, macnaha noocaas oo ilaa rabbika kayfa madda dilla in lafdiga rabbi loo tiiriyo ujeeddaduna ay falka iyo ficilka tahay, wuxuu leeyahay waa kalaamun carabiyun bayinun macnaa, Waa kalaam carabi ah oo luqadda carabiga sidaasaa loo isticmaalaa, oo hayru muxtamil, hayru muxtamal walaa mujmal. Yacni macno kalena ma aqbali karto, hadal qarsoonoo duuduubanna meeho, hadal iska cado Carabiya buu yidhi. Ayib, wuxuu keenay marka kamaa qiila fi lcuza, yani sanamkii Cuza ah ayaa yani waxaa laga yidhi oo gabay laga yidhi: kufraanaka alyawma laa subxaanaka inii ra'aytu allaha qad ahaanaka. Kufraanaka yani alyowm, maanta waa kugu kufrinay waay. Laa subxaanaka, nasahnaan ma lihid, kuma nasahayno, saan kuu caabudi jirnay lagu caabudi jiray maanta lagu caabudi maayo, sanam yahum waa lagugu kufriyey. Innii ra'aytu allaha qad ahaanaka, allaan arkay inuu ku ihaanaystay. Muxuu ka wadaa marka innii ra'aytu allah? Ma ilaahay buu arkay? Muxuu ka wadaa? Bimacnaa wuxuu ka wadaa waxaan arkay ihaanada alla ku ihaanaystay baan arkay wey macnaa, soo ma oo ficilka allah ah. Marka waa kalaam carabi oo jaariya buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi sidoo kale aad buu ugu badan yahay Carabta hadalkooda, waxaad leedahay ra'aytu allaha qad facala bika kada wa kada, allaan arkayoo sidaa iyo sidaa sameeyey ama sidaa iyo sidaa kugu sameeyey. Ayib, macnaheeduna maaha alla lafahantiisii baan arkaye ficilkiisii uu kugu sameeyey baan arkay wey macnaa. Luqadday saa ugu badan tahay wey, aayadduna macnahaasay ku imaanaysaa, saas wey macnaha. Oo ru'yadu waxay ku dhacaysaa cala almafcuul, laa cala daati alfaacili wa sifatihi walaa cala ficlihi alqaa'imi bihi. Ilaahay falkiisa sifada u ah iyo laf ahaantiisa iyo daatadiisa ru'yadu kuma dhacaysee, waxay ku dhacaysaa calaa mafcuulaatihi oo makhluuqaadkiisa ah, taasay ku dhacaysaa. Waana kalaam luqadda carabiga ee caadi loo isticmaalo. Ayib, Alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi marka shubhadoodii buu ka jawaabaya. Ilaa rabbihaa naadira soomayna dhihin way sugaysaa, kumayna fasir. Ayib, aayad kaleetoy ku xoojinayaanna soomayna u keenin. Faqulnaa waxaanu nidhi way marka Imaam Axmed jawaabtiisii way. Faqulnaa waxaanu nidhi inna ficla Allaahi, ilaahay falkiisa, lam yazal kamayna zuulin, alcibaadu addoommadu yarawnahu inay arkayaan weligoodba kamayna zuulin. Wainamaa qaala wuxuu yidhi uun wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Meeshaa waxaa laga wadaa soomayna dhihin markii aakhare la tago maalinkaa waxaa la fiirinayaa addoommadu fiirinayaan waa ilaahay falkiisa, soomayna dhihin. Ayib, oo makhluuqii ah. Imaamku jawaabbuu bixiyo wuxuu yidhi adduunka markay joogeen iyo aakhare markay yimaadeenba inay ilaahay makhluuqaadkiisa arkayaan weligoodba way soo jirtay. Maxaa cusub marka? Ya adduunka markay joogeen way arkayeen makhluuqaadka ilaah, way arkayeen, way daawanayeen, soo maha? Dhulkii iyaga laftooda, samaawaadkii, geedihii, badihii way arkayeen. Adduunka markay joogeenba way daawanayeen. Aakhare markay yimaadeenna wixii mafcuulaad ee makhluuqaadka ilaahay uu abuuray iyadana way arkayaan. Ayib, markay aayaddu hadlaysana maxay ka hadashay? Wujuuhun wajiyaal yowmaidin, maalinkaasaa lagu xidhay. Marka waxaa maalinkaa khaaska ku ah muxuu yahay? Ilaan haddaad dhahdaan makhluuqaadka ilaahay bay arkayaan, weligoodba way arki jireen. Aayadduna aragtidan hadda laga hadlayo waxaa lagu xidhay maalin khaas, wujuuhun yowmaidin bay tidhi. Marka wixii horay loo arkayey ma ahee loo daawanayo waa wax kale, soo ma? Taas way midda jawaabtiisa u horraysa way. Faqulnaa waxaanu nidhi inna ficla Allaahi ay mafcuulaatii buu ka wada, ilaahay makhluuqaadkiisa lam yazal kamayna zuulin alcibaadu addoommadu yarawnahu weligoodba inay arkayaan kamayna zuulin. Maxaa cusub marka? Aayaddu taa kama hadlayso, lagumana fasiri karo, wax ka gedisan waxaabay ka hadlaysaa. Wa innamaa qaala wuxuu yidhi wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa halkaas waa naadiratun waay ilaa rabbihaa rabbigii xaggiisana Rabbiga naadiratun waay. Haddaad tidhahdo marka naadiratun makhluuqaadkii bay arkaysaa ilaahay oo saa ku fasirtaan, adeer horayba way u arkaysa, maxaa cusub? Wax horay loo arkaayey maantay arkayaan oo horayba waan u daawan jirnay. Marka wax macno la'aan baad aayaddii ka dhigteen way macnaha. Fa qaaluu waxay yidhahdeen marka innamaa tantadiru, markay taasi socon weyday taa hore oo taxsiilulxaasil ay iska noqotay yay ka laabteen. Haddana waxay yidhahdeen, faqaaluu waxay yidhahdeen innamaa tantadiru way sugaysaa Athawaaba ajir bay ka sugaysaa min rabbihaa Rabbigeed. Naadiratun bimacnaa muntadiratun waay, way sugaysaa. Meeshii baa la joogaa, abaalgud iyo ajir baa Ilaahay laga sugayaa, addoommadii meeshay tuban yihiin, macnahaasaa laga wadaa. Faqulnaa waxaanu nidhi oonu ugu jawaabnay, innahaa ayadu maca maa tantadiru athawaab, sugidda ay ajirkiiyo sawaabka sugaysa la jirankiisa, iyadoo taasi jirto, haddana taa la jirankeeda hiya iyadu taraa waxay arkaysaa rabbahaa, rabbigeedna way arkaysaa. Ajir sugid iyadoo sugaysa inuu Ilaahay abaalgud siiyo, haddana waxaa u dheer inay Rabbigeed daawanayso ay arkayso. Sidaas wey macnaha. Ayib, mas'alada ah aayadda in la yidhaahdo naadiratun muntadira way sugaysaa in lagu fasiro, waxaa diidaya qaraa'in fara badan oo aayadda lafteeda ku jira. Alimaam Albayhaqi caleyh raxmatullahi keyrkiisa, Ibnu Bata iyo a'immada sunnadu, iyo weliba culimmadii luqadda carabiga ahayd, culimmadii luqadda laftooda, Ibn Ambari iyo kuwa badani, waxay leeyihiin aayadda lafteeda waxaa ka muuqda tafsiirkooda wax diidaya, qaraa'in diidaysaa ku jirta. Maxaa yeelay kelimada naadira ama kelimada nadara ah afar macnay ku timaadaa Qur-aanka Kariimka ama kalaamka Carabtaba, afar macnay ku soo aroortaa. Macnaha koobaadi waxa weeye waa nadaru tafakur walictibaar, waa qalbiga fikiriddiisa iyo cibro qaadashadiisa waa loo isticmaalaa, sida Ilaahay Qur-aankaba ku sheegayba, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Isha uun in lagu fiiriyo lagama wadee, waa nadaru ictibaarin wa tafakur waa yaani geela miyaynan arkayninoo ka fikirayninoo qalbigooda ku rogrogayninoo u fiirsanaynin waay, soo maa? Ayib, waxaa kaloo ku timaadaa oo macnaha labaadi uu yahay nadaru lintidaar, bimacnaa sugidna way ku timaadaa, oo iyadana wax weeyaan maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida, wax kale ma sugayaan, qaylo unbay sugayaan, hal qaylo inay ku dhacday sugayaan. Macnaha saddexaad ay ku timaadee luqadda carabiga loo isticmaalo wax weeyaan waa nadaru tacatufi waalraxma, fiiro turid iyo naxariis ay ku jirto waay. Kuma fiirinayo bimacnaa kuma naxariisanayo waay, kuma fiirinayo bimacnaa kuma turayo waay. Ayadana waxaa lagu fasiraa walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayh, Alla maalinta qiyaamada la hadli maayo, fiirinna maayo, hadal naxariiseed kula hadli maayo way macnaha. Yaa hadal naxariiseed oo dabacsan oo naxariis leh Allah tabaaraka wa tacala kula hadli maayo. Macnaha afraadee ku timaado waa nadaru ru'ya, waa aragtida isha waa. Waana macnaha Qur-aanka laftiisu meelo badan u isticmaalayo, yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt, way ku fiirinayaan sidii mid geeri ku habsatay oo kale fiiradii ayay kuu fiirinayaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala nebiyow. Afar macno soo maaha, saddexda macnee u horraysa suurtagal ma ah buu yidhi Imaam Albayhaqi caleyh raxmatullah, meeshan loolama jeedi karayo. Midda ugu horraysa maxay tahay? Midda ugu horraysa waxaanu nidhi waa nadaru tafakurin walictibaar, soo maa? Aakharaa la joogaa yowmaidin, ma maalin wax la fiirfiiriyo oo qalbigu wax fiirfiirsado oo daliil raadiyo oo ictibaar qaato oo miya ma aakharaa warkaas yaalla? Aakharo istidlaal iyo nadar iyo ictibaar meesheedii ma aha. Sidaas daraaddeed macnaha hore suurtagal ma aha buu yidhi Bayhaqi. Macnaha labaadi waxa weeye waa macnaha sugidda, soo maaha? Ayib, aakharaa la joogaa, mu'miniintii buu Ilaahay gallad ku sheeganayaa, nicmada uu siiyey buu sheegaya. Isagoo nicmadii sheegaya haddana waxbay sugayaan in la yidhaahdaay ya suurtagal maaha. Waxaa diidayay leeyihiin Ibnu Ambaari iyo a'immada luqada qaar ka mid a, naadiratun haddii la yidhi weji dhalaalayo iftiinayo waa weji faraxsan, soo maa? Ruux wax sugahayana waa ruux wax ka qasan yihiin, soo ma? Ha, waxbaad sugaysaa, waadna baahanta, ma weji baa ku iftiimi markaa? Waabaad kadeedan tahay, soo maa? Marka waxaa isdiidi bay leeyihiin wujuuhun yowmaidin naadiratun iyo ilaa rabbihaa naadiratun, wayna sugaysaa wayna dhalaalaysaa, adeer ismale bay dheheen, soo ma? Laanna dhalaalku wuxuu keenayaa Inayna waxba sugaynin wax walba heshay. Soo ma? Haddaad tidhaahdo way sugaysaa, waxbaa ka qasan, wejigu dhalaal male markaa. Marka naadiratun iyo way sugaysaa isma laha, macnahaana wax weeyaan ma soconayo. Macnaha soo hadhay muxuu yahay marka? Macnaha soo hadhay waxa weeyaan oo saddexaad waa fiiradii naxariista ahayd. Ayib, taa miyaa lagu fasiri karaa iyadana? Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, rabbigeed bay u naxariisanaysaa. Ma suurtagal ba? Ma addoommaha alla u naxariisan? Maya, iyadana suurtagal maaha, ma soo geli karto. Maxaa soo hadhay marka? Ilaa rabbihaa naadiratun baa soo hadhay marka, fiiraa soo hadhay. Saddexda macno ee kale kelimada loo isticmaalo saddexdaadiba meesha ma soo geli karaan. Halka macnee markaa meesha soo geli karee ku keliyeysani waxa weeyaan waa midka fiirada ah. Waxaa sii xoojinaya oo qaraa'inta ka mida, waxaa loo tiiriyey fiirada wejiyadaa loo tiiriyey. Maxay tidhi aayaddu? Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa. Rabbihaa damiirkeedu yuu noqonaya, wejiyadii buu u noqonaya. Ilaa rabbihaa, wejiyadaasi rabbigeed bay naadiratun mid fiirinaysa tahay. Wejiga way wax fiirinaya. Ayib, fiirada markii weji loo tiiriyo tii qalbigaa meesha ka baxaysa, soo ma? Fiiradii kaloo dhan baa meesha ka baxaysa oo waxa wax fiirinaya waa wejiga, wejigana indhihii baa ku yaalla. Soo qodob kale maaha, ayadana waa middaas wey. Midda saddexaad iyo qariinada kale waxa weeyaan meesha ku jirta, naadira markii la yidhi ilaa baa laga dambaysiiyey. Nadara ilaa haddii la yidhaahdo oo kelimada nadara ilaa laga dambaysiiyana, sida badan waxaa loo isticmaalaa fiirada indhaha loo isticmaalaa, soo ma? Yanduruuna ilayka, soo ma? Xarfulcadafka maxaan u jeedaa, xarfuljarka ay ku gudubtee ka dambeeya waa ilaa, soo ma? Ayib, mar haddii ilaa laga dambaysiiyo sida badan waxaa loo isticmaalaa aragtida ishaa loo isticmaalaa. Intaasoo qariino isu tagtay waxay xoojinaysaa aayadda in laga wado fiirada indhaha, in laga wado ilaa rabbihaa naadira. Wuxuu intaa ku xoojiyey alimaam albayhaqi caleyh raxmatullah kitaabkiisa ictiqaadka, wuxuu ku xoojiyey markay yidhaahdeen tantadiru hawaaba rabbiha, taqdiir bay keeneen, soo ma? Hawaaba rabbiha bay meesha soo geliyeen. Asalkuna waa cadamu taqdiir. Asalku waxa weeyaan kalaamka inaan wax loo qadarin baa asal ah. Taqdiirkan marka hawaaba rabbiha ay meesha soo geliyeen, adeer waaba laga kaaftoobi. Asal ahaan inaan waxba la qadarin baa asal ah oo sidiisa hadalku sax ku noqdo. Sidaas way macnaha. Intaasoo dhan ayay a'immada sunnadu ku radiyeen ilaa rabbihaa naadira in laga dhigo bimacnaa sugid laga dhigo, waa macnaa aan sax ahayn oo khaladaba. Faqaaluu markaasaa waxay yidhahdeen, Imaam Axmed hadalkiisii weeye, faqaaluu waxay yidhaahdeen ina Allaha alle laa yuraa la arki maayo fi dunyaa adduunyada dhexeeda, walaa fi laakhirati aakhara dhexeedana la arki maayo. Adduun iyo aakhara toona ilahay la arki maayo. Ayib, watalow waxay akhriyeen mid waa ku waafaqsannahayo, adduunka inaan ilaahay la arkaynin ya waa ku waafaqsannahay. Waa madhab, waa arrinta qur-aanku taqriiriyey, sunnada nebigu sal alla alay wasalam ay taqriirisay, culimmada sunnaduna saasay qabaan, adduunka ilahay la arki maayo. Waa kii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu codsaday oo rabbi weydiistay iskay tus, arinii andur ilayka, maxaa lagu yidhi? Lan taraanii, iyo arki mayse. Kadibna waa la qanciyey, walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saxiqa. Soo maarti marka suurtagal maaha, ima arki kartid baa le. Yacni waxaa laga wadaa aadamuhu adduunka markuu joogo qaabka jidhkiisu u dhisan yahay ilaahay u abuuray ma xamili karo inuu ilaahay daawado, waaba shiilmayaaba, isaga dhanba waa dhalaalaya, soo ma? Laanna buurtii baaba dhalaashayba markuu ilaahay isu muujiyey. Aadamahan daciifka maxaad moodaa marka aakhare marka la tago abuurka bini aadamka la abuuraya waa ka gedisan yahay kan hadda uu abuuran yahay. Waxaa la abuurayaa abuur ka duwan oo uu ku raaxaysanayo ilaahay daawashadiisa. Marka ima arki kartid waa. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Rabbigiin arki maysaan, xadiiska saxiix Muslimka, ma arki kartaan Rabbigiin ilaa aad dhimataan. Marka adduunka laguma arki karo, sax, laakiin aakhira way dood. Watalow waxay akhriyeen aayatan, aayad bay akhriyeen oo min almutashaabihi ka mida, Qur'aanka midka macnihiisu isku jiro, yacni mutashaabih ma aha. Mutashaabiha soomaynaan soo sheegin? Mutashaabihu laba u qaybsamaan soo sheegnay. Mutashaabihan uu sheekhu leeyahay aaya min almutashaabih bimacnaa ma aha mutashaabihi mustaxkimka ahaa ee mutlaqa amaha, waa mutashaabih nisbi ah. Dadka qaarkood bay aayaddu macno ahaan isaga qasantay, soo ma, oo isaga dhex darmatay. Ayib, watalow waxay akhriyeen aayatan oo min almutashaabihi ka mida oo min qowli illaahi caza wajalla, caza wajalla hanaa'uhu, min qowli illaahi jalla hanaa'uhu, laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Laa tudrikuhu, iyagu say u wataan wa, laa tudrikuhu ma arkaan, alabsaaru aragyaalku ma arkaan, wa huwa isaguna alla yudriku wuu arkaa, alabsaara aragyaalka waa arkaa. Saasay iyagu u fasirayaan. Yudrikuda, tudrikuda waxay ku fasirayaan bimacnaa arag, fiirin bay ku fasirayaan. Laa tudriku ma fiiriso, alabsaaru aragyaalku waa kuwa makhluuqaadka, wa huwa isaguna alla yudriku isaga ayaa fiiriyo arka, alabsaara aragyaalka makhluuqa macnaha. Ayib, waqad kaana nabiyu sal lay wasalam, aayaddaas waan soo marnay tafsiirkeeda haddaad xusuusantihiin, kitaabka dhexdiisaan ku soo marnay, soo ma? Aayadihii ay isku garaacayeen zanaadiqadu iska hor keenayeen ayay ka mid ahayd, waana laga soo hadlay, waa la soo bisleeyey, waa la soo kala saaray, soo maa? Laba macnaba waa tii aan ku soo fasirnay, in la yidhaahdo laa tudrikuhu alabsaaru, a'immada qaar ka mida laa tudrikuhu alabsaaru haddii aragga indhaha laga wado adduunkaa lagu fasiraya. Laa tudrikuhu ma aragto, alabsaaru aragyaalku ma arkaan adduunka intay joogaan. Ayib, si Qur-aanka laysu waafajiyo, axaadiista nebiguna fasirayso, tafsiirka labaad ee ka qiimo badan muxuu yahay? Bimacnaa laa tudriku in la yidhaahdo laa tuxiituhu, soo ma? Macnihii aan aad ugu soo sharxnay waana macnaha ay imamada badan marayaanoo ay weliba rajaxayaan, lianna idraaku alidraak iyo nadarka caadiga way kala duwan yihiin. Alidraaku akhasu min alnadar, min alru'ya. Waa tii aynu soo marnay qaacidadii ahayd wa nafyu alakhas laa yastalzimu nafsi alacam. Haddii la yidhaa la anfiyo aayaddu diiday arag koobid ay la socoto, macnaheeda ma diidin waayo, lagama fahmayo mana soo gelayo arag aan koobid la soconin. Arag aan koobid la soconin ma diidaysa aayaddu, laakiin maxay diidday? Arag ay la socoto inaad Ilaahay wada aragtood wada koobto, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisa iyo cilmigiisa iyo sifaadkiisa makhluuqu ma koobi karo, soo ma? Way fiirin karaan laakiin ma koobi karaan. Aayaddu waxay diiday marka laa tudrikuhu ma koobto, al absaaru aragyaalku ma koobaan mana koobi karaan. Saas way macnaha, cilmigiisa iyo qudradiisa iyo lama koobi karo. Ayib, iyo daatadiisa toona saasaan marka usoo cadday. Waqad kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sal alla alay wasalam yacrifu mid garanaya buu yidhi macnaa qowli illaahi, Ilaahay odhaahdiisa macnaheeduu garanayay, laa tudrikuhu alabsaaru uu yidhi. Alle aayaddaa iyada ah ee uu ku hadlay Nebi Maxamed macnaheeda wuu yaqaanay buu yidhi. Ya macnaheeda nebigu wuu yaqaanay. Wa qaala wuxuuna yidhi isagoo macnaheeda yaqaana nebigu sal lla alay, ujeeddada Ilaahay ka leeyahay Nebi Maxamed baa ugu yaqaanay, soo ma? Oo isagaaba lagu soo dejiyey dadka inuu u caddeeyana lagu laasimiyey, isagaa loo sheegay fasir dadka u caddee. Macnaheedana nebigu waa garanayay sal alla alay wasalam. Asagoo macnaheeda garanaya yaa haddana wuxuu yidhi, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innakum idinku satarawna waad arki doontaan, rabbakum Rabbigiin baad arki doontaan. Ha marka haddii Nebi Maxamed aayadda isagoo macnaheeda fahmaya haddana uu yidhi Rabbigiin baad arki doontaan, see baad adigu u dhihi lama arki karo? Aayaddana ugu fasiraysaa Ilahay lama arki karo. Maadaa yaqaana mise Nebi Maxamed baa yaqaana salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Ayib, xadiidka uu leeyahay inakum satarawna rabbakum, riwaayaad badan iyo duruq badan buu ku waa xadiidkii ru'yada oo xadiis mutawaatira wey.
Laakiin xadiidka Jariir ibnu Cabdilaahi ayaa macnaha ku imaanaya, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu leeyahay kunnaa cinda anabiy sal lla lay waslam, nabigaan la joognay. Markaasuu nebigu habeen habeenada ka mida dayaxa fiiriyey, dayaxa oo habeenkuu dhammaystiran yahay jooga, 14aadka, 15aadka. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, Rabbigiin baad arkaysaan sidaa dayaxa u aragtaan oo kale. Ayib, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, saas macnaa, bimacnaa isku cidhiidhi maysaan, isku dhibi maysaan araggiisa. Ruux walba meesha uu taagan yahay buu Ilaahay ku arki. Wax xagga iiga durug iyo ha igu dhibin iyo muxuu ahay u baahan ma aha. Dayaxaas idinka korreeya sida aad u aragtaan, sidaas si la mid ah baad rabbigiinna u arki doontaan maalinta qiyaamada waay. Saas macnaa, oo ruux walba goonidiisaasuu u daawanaya. Ayib, xadiidkaasuu marka wada iyo xadiis noocaasoo ku imaanaysa. Wa qaala limuusa, Muuse wuxuu ku yidhi Alle markuu Nabi Muuse markuu ka codsaday Alle oo uu yidhi arinii andur ilayka, Allow iskay tus aan ku arkee. Qaala Alle wuxuu yidhi oo ugu jawaabay limuusa, Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay lan taraanii, i arki maysid. Walam yaqul, mana uusan dhihin lan uraa, lay arki maayo. Waxaa kala duwan lan taraanii, Muusow i arki maysidiyo lan uraa, lay arki maayo, cidina ima arki doonto, yacni suurtagalna maaha aragtidayda. Ilaahay ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi Muusow i arki maysid. Fa ayuhumaa koodee baa marka awlaa ku habbooni badan an natabica inaan raacno annabiya sal alla alay waslam, nebiga miyaa ku habbooni badan inaan raacno xiina goortii qaala uu yidhi innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, aw amase qowlaljahmiyi, mise Jahmi hadalkiisa inaan raacno ayaa habbooni badan xiina goorta qaala uu yidhi laa tarawna rabbakum, Rabbigiin arki maysaan. War meesha yani waxa weeye Nebi Maxamed oo le Rabbigiin baad arki doontaan iyo Jahmi oo le arki maysaan ayaa meesha yaalle, ma Jahmi baan raacnaa mise Nebi Maxamed baan raacnaa? Waa ma war baa yaalla ya Jahmi oo jaahil ah oo muxuu ahaayey Ilaahay iyo diintiiba ka shakiyoon soo marnay inuu somaynaa soo marin, somaynaa qisadiisa soo marin, intuu la dooday nimankii sumaniyada ahaa inuuba 40 beri salaada ka tago Ilaahay iyo diintiiba ka shaki ya oo aqoon xumadiisa iyo diin xumadiisa, caqiide xumada wuxuu la dheeryahay aqoon kaleetoo diinna ma leh. Waa kaan soo sheegnay soo marnay, islaan la guursadoon lala aqalgelin baa la yidhi ma ciddo tirsani? Way ciddo tirsan buu yidhi. War ma waxaasaan intaanu raacanaanu Nebi Maxamed ka leexanaynaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Sidaas way macnaha, saasuu leeyahay. Ma laba la isgarab dhigi karaa? Jahmina hadduu yidhahdo Ilaah arki maysaan, Nebi Maxamedna leeyahay waan arkay, waad arkaysaan, haddii laba la isgarab dhigi kara maaha. Walaxaadiiu, axaadiista oo fii aydi ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkaa gacmahooda ku jirta ay hayaan waay, can innabiyi, nebigana ka sugan sal alla alay wasalam, ana ahla aljannati, xadiistaasoo ku saabsan ana ahla aljannati, ahlu jannuhu, yarawna inay arkayaan rabbahum, Rabbigood. Ha walaxaadiiu, axaadiista oo fii aydi ahli lcilmi ku sugan can innabiyi, nebigana ka sugan sal lla lay slam, waxa weeye ana ahla aljannati, ahlu jannuhu, yarawna inay arkayaan rabbahum, Rabbigood inay arkayaan. Axaadiista culimmadu ay hayaan nebigana laga wariyey ee ka sugani waxa weeye ahlu jannuhu inay Rabbigood arkayaan. Laa yakhtalifu, iskumana khilaafsana, fiiha dhexeeda ahlulcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka iyo culimmaduna iskuma khilaafsana. Meeshaa laba masaluu tilmaamay, inayna masaladu Qur-aanka keliya ku soo aroorin, horta axaadiista nebiga ee fara badanna ay ku timid. Kow waa midda labaadee culimmadu inaysan isku khilaafin mas'alada ah inay mu'miniintu Rabbigood arkayaanna wuu tilmaamay. Way masaladu ijmac tahay min laduni saxaaba ilaa taabiciinta ilaa a'immadii salafka. Nin uun firaqdaasi muctasiliyi jahmiye ku ta'auray mooye, ahlulcilmigu masaladaa iskuma bayna khilaafinba, meel bay wada mareenoo masaladaas sidaasay ku sugeen. Ayib, axaadiistii buu marka qaar ka mida keenaya. Wa min xadiidi Sufyaana baa ka mid ah axaadiista iyada, xadiidi Sufyaan, Sufyaan xadiidkiisa can Abi Isxaaqin uu ka warinayo, Sabiici waay, can Caamir bni Sacdin buu ka warinayaa fii qowli illahi, Ilaahay odhahdiisa, liladiina axsanuu alxusna waziyaada, aayadaasuu fasiraya Caamir bnu Sacd.
Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa, tii ugu wanaagsanayd baa u sugnaatay oo jannada ah, wa ziyaadatun iyo jannada wax ka siyaadsan. Qaala wuxuu yidhi siyaadadaas Caamir baa dhahaya, annadaru waya fiirin ilaa wajhi illaahi, ilahay wejigiisa la fiiriyo. Waa inay ilahay wejigiisa daawadaan, waayo ziyaadada jannada ziyaadada ka ah. Sidaas way macnaha. Aharkaasi mawquufka ah ee Caamir ibnu Sacad mawquufka ku ahay waxaa la wariyaa sidoo kale Abubakr Sidiiqna waa laga wariyaa isagoo mawquuf. Waxaa soo saaray Ibnu Manda fii raddihi cala aljahmiya, sidoo kale Daarimi isagana fii raddihi cala aljahmiya, Aajuri iyo sidoo kale Ibn Abi Caasim fi sunna. Saas way macnaha. Ayib, aharkaasi waxaa laga wariyaa saxaabo dhowr ah. Xudayfana waa laga wariyaa, waxaa kaloo laga wariyaa Abubakr Asidiiq. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa mawqiif saxiixa buu leeyahy dilaalka dilaaluljanna. Ayib, almuhim sanadkiisa waxaa ku jira Abu Isxaaqin Asabiixi oo mudallisa, wuuna cancaneeyey, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiidkan soo socda. Waxaa kaloo laga wariyaa Cabdullahi bn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari iyo inay ku fasireen iyo taabiciin aad u fara badan ziyaadadaasi liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada inay tahay ilaahay daawashadiisa. Saasay saxaabadii iyo taabiciintuba marayaan, tafsiirkaasay marayaan. Dabcan xadiidka marfuucuna sidaasuu u tilmaamaya, waa kanuu imaamku sheegaya. Wa min xadiidi Thaabit Bunaani baa ka mid ah axaadiistaasi culimmadu hayaan ee masaladaa tilmaamaya. Xadiidu Thaabit Albunaani can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla buu ka warin, can Suhaybin buu ka warinaya, can inabiyi buu ka warinaya Suhaybna sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi nabigu sal alla alay wasalam, ida istaqara markay sugnaadaan ahluljannati ahlu jannuhu fi ljannati jannada markay ku dhex sugnaadaan oy jannada galaan, wanaadaa uu dhawaaqo munaadin mid dhawaaqaya, yacni mid dhawaaqaya markaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahy yaa ahla aljannati ahlu jannow, ina allaha alle qad adina waa idmay lakum idinka fi ziyaadati ziyaaduu idiin idmay, alle ziyaaduu idiin oggolaaday, waxaad haysataan wax ka siyaadsan. Qaala wuxuu yidhi fayakshifu markaasuu alla faydaya alxijaaba, asturkii isagii addoommadiisa u dhexeeyey buu xijaabaya ee nuurka ahaa. Fayatajallaa markaasuu isu daahirinayaa lahum iyaguu isu muujinaya. Ayib, ziyaadadii wataa marka xadiidkaa Suhayb waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Manda fii raddi cala aljahmiya, Ajuri fi shariica, aimo badan baa soo saaray. Xadiidku waa sugan yahay. Lafdigiisa saxiix Muslimkuna waxa weeye idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala yuu la hadlaya, wuxuu leeyahay turiiduuna shayan asiidukum, war waxaan idiin siyaadiye ma rabtaan, siyaada ma rabtaan? Markaasaa waxay leeyihiin alam tubayid wujuuhana alam tudkhilna aljannata watunajina min annaar, oo allow miyaadan wejiyadannada caddaynin, miyaadan jannana gelinin, naarna naga badbaadinin, maxaa noo laabanoo siyaada wey macnaa waxaan wax yani waxa wey na deeqa waadna siisa. Fayakshifu alxijaab, Allah xijaabkii nuurkii isagii addoommadiisa u dhexeeyey kala xijaabayuu marka faydaya. Famaa uctuu lama siinin shay-an axabba ilayhim min annadiri ilaa rabbihim caza wajal, wixii horay haysteen oo dhan waxaa ka qiimo badnaaday oo ka weyn daawashada Alle tabaaraka wa tacaala. Wax ka weyn ama ka fiicanba lamaba siininba, wixii hore oo dhan wax yar bay noqonayaan marka loo fiiriyo daawashada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas way macnaha. Markaasaa Imaam Muslim duruqda xadiidka qaar ka mida wuxuu yidhi uma talaa hadihi alaaya, markaasuu nebigu aayaddan akhriyey oo ah liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Aayaddaasuu marka nebigu akhriyay sal alla alay waslam. Marka waziyaada muxuu nebigu ku fasiray? Annadar ilaa wajhi illahi alkariim. Saxaabadiisuna saasay ku fasireen, taabiciintuna saasay ku fasireen. Marka waxay ka mid tahay aayaadka ku tusaya ama loo daliishanayo ilahay aragtiisa tabaaraka wa tacala. Axaadiista marka ku soo aroortay ru'yada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa axaadiid mutawaatira oo mustafiida ah. A'imo badan baa tilmaamaya inay mutawaatir tahay axaadiistaasi. Qaala wuxuu yidhi imaamku, qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, fayanduruuna way fiirinayaan, ilallahi alle xaggiisay fiirinayaan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wa innaa annagu buu yidhi Imaam Axmed lanarjuu waxaan rajaynaynaa an yakuuna inuu ahaado aljahmiyu jahmi iyo washiicatuhu iyo dadka raacsani laa yanduruuna kuwa aan fiirinayn ilaa rabbihim rabbigood kuwa aan fiirinayn inay noqdaan baan rajaynaynaa.
Wayuxjabuuna kuwa laga xijaabayo canillaahi alle xaggiisana laga xijaabayo inay noqdaan baan rajaynaynaa. Lianna Allaha alle qaala wuxuu yidhi lilkufaari gaalada wuxuu ku yidhi kallaa inahum iyagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna waa kuwa laga xijaabay, waa laga qariyey allahood. Ayib, wuxuu leeyahay imaamku Jahmi iyo atbaacdiisa raacsan, atbaacdiisa muctasiladaa ka mida masaladan ku raacsan iyo firaqda ku ta'aturtay. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa Jahmi, shiicada waxaa la yidhahdaa shiicatu rajul waa atbaacuhu, waa dadka raacsan, xataa isku waqti bayan ahaan. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay Nebi Nuux, wa ina min shiicatihi la Ibraahiim, soomaali shiicatii shiicadii shiicada nebi Nuux Ibraahim baa ka mid. Oo Ibraahim iyo Nebi Nuux mayse soo gaadheen? Maya, laakiin wuxuu ahaa atbaacdiisu ah, isku jid bay mareen ambiyadu, soo maa? Marka shiicatu rajul waa atbaacdiisa, waa dadka fikirkiisa iyo madhabkiisa raacsan, xataa xilli dambeba ha yimaadeen, kuwaasaa la yidhahda macnaha. Wa innaa lanarjuu waxaan rajaynaynaa marka Jahmi iyo dadka raacsani waxaan rajaynaynaa inay nicmadaa ka qadaan waay oo Ilaahay aysan daawanin oo laga xijaabo. Maxaa yeelay maadaama ay mabda' inkireen, mabda'a Qur-aanka iyo sunnadu sugay hadday inkireen oo ay rumayn waayeen nicmadaa, haddii ay rumayn waayeen in Ilaahay ku ciqaabo in nicmadaa laga qadiyo, saas way macnaha. Ayib, wa innaa anagu lanarjuu waxaan rajaynaynaa an yakuuna inuu ahaado aljahmu iyo washiicatu kuwa raacsani minman dad kuwa ka mida laa yanduruuna aan fiirinayn ilaa rabbihim Rabbigood aan fiirinayn oo wayuxjabuuna laga xijaabayo can illaah, lianna Allaha tacaala lilkufaar, Allah tabaaraka wa tacaala qaala wuxuu uhi lilkufaari gaalada kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Aayaddan lafteedu waxay ka mid tahay nusuusta loo deliishado aragtida Alle aakharo inay mu'miniintu daawanayaan, qaabkii buu marka sheegayaa loogu deliishado. Wuxuu yidhi marka faida kaana hadduu yahay marka alkaafiru gaalkii yuxjabu mid laga xijaabayo canillaahi alle xaggiisa oo laga qarinayo oon daawanaynin hadduu yahay, taana cuquubo looga dhigay, waalmu'minu mu'minkuna yuxjabu haddii laga xijaabo canillaahi isagana alle laga xijaabo, famaa fadlu lmu'mini mu'minka dheeraadkiisu muxuu yahay calalkaafiri gaalka uu la dheeryahay? Ya Jahmi madhabkiisa haddii la fiiriyo oo wax lagu dhiso, haddaad tidhaahdo mu'minkiina Ilaahay arki maayo, gaalkiina Ilaahay uu cuquubo uga dhigay Ilaahay istusi maayo, daawan u maayo, mu'minkiina aad tidhaahdo isaguna arki maayo, mu'minku muxuu gaalka la dheeryahay marka? Soo ma haddaad mu'minkiina Ilaahay uusan arkaynin, gaalkiina arki maayo, maxay isla dheeryahay? Maxay ku kala duwan yihin? Waxba kuma kala duwana waay. Bimacnaa tii gaalka lagu ciqaabay oo Ilahay inuu iska xijaabay ah baa mu'minkiina lagu ciqaabay waay, waxba isma dheera. Marka madhabka Jahmi marka la yidhahdo saasay noqoni. Ayib, yani kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, aayaddu waxay u dhacaysaa cuquubooyinka gaalada aakhare lagu ciqaabi doono waxaa ka mida in Ilaahay iska qariyo oo aan la siinin nicmadaa inay Ilaahay daawadaan. Soo ma haddii taa iyaga lagu ciqaabay, daawashada Rabbina ay nicmo tahay, soo lagama fahmayo gaalka haddii lagu ciqaabay Ilaahay inuu iska xijaabay mu'minkaa loogu nicmaynaya inuu Ilaahay daawado. Soo saa ayaddu ma faa'iidaynayso. Haddaad marka tidhahdo labadiiba Ilaahay baa iska xijaabaya, maxay isla dheer yihiin way marka? Waxba islama dheer, isku meel bay noqdeen way. Ayib, faida kaana hadduu ahaaday alkaafiru gaalku yuxjabu mid laiska xijaaba, mid laga xijaabayo can illaah, waalmu'minu mu'minkuna yuxjabu mid laga xijaabayo can illaah, Jahmiyu sidaad wadato waay, famaa fadlu lmu'mini mu'minka maxay tahay dheeraadkiisu cala alkaafiri gaalka korkiisa uu la dheeryahay? Muxuu kaga gedisan yahay? Labadood isku meel bay noqdeen. Ayib, aayaddaasi a'immada sunnadu waxay ka mid yihiin aayadaha ay u deliishadaan mas'alatu ru'yat illaahi fi alaakhira, inay mu'miniintu daawanayaan. Waxaana uga horreeyey istidlaalka noocaasa sheekhiisii alimaamu Shaafici, sida Musani uu ka warinayo, alimaam Almusani ardaygiisii macnaha. Waxaa uga horreeyey laba intoodaba Sufyaan ibnu Cuyayna, sida uu Daarimi naqdiga uu ku keenayo, hayruhu min a'immati sunna ayaa aayadda deliishaday, waana sida ka muuqata macnaheeda. Macnaha imaamku marka wuxuu yidhi walxamdu lilaahi aladii lam yajcalna mila jahmin wa shiicatihi. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, Alladii allahaasoo lam yajcalna aan naga dhigin mila jahmin, jahmi oo kale, wa shiicatii iyo atbaacdiis, jahmi iyo kuwa raacsan oo kale allihii aan naga dhigin baa mahadle. Wa jacalanaa naga dhigay minman cid ittabaca raacay sharcigiis, Nebi Maxamed iyo sharciga raacay. Walam yajcalnaa aan naga dhigin minman cid ibtadaca isagu diin bilowday, jeebkiisa intuu wax kala yimid oo falsafo iyo shaydaan balaayo u akhriyey wixii ka diin dhigtay oo bidca la yimid. Walxamdu lilaahi, mahad iyo ammaan dhammaanteed Allah iskale, waxdahu keligii, isagoo keligii buu Alle ammaanoo dhan iyo mahadoo dhan leeyahay. Wuxuu ka wadaa Jahmi iyo atbaacdiisu bidcay la yimaadeen. Meeshii la rabay inay qur-aanka iyo sunnada raacaan ayay jeebkooda intay kala yimaadeen afkaar iyo falsafo aan diintu qabin oon saxaabadii iyo laga soo gaadhin bay ka diin dhigteen. Bidcadaasaa lumisay marka, waana wax shaydaan u akhriyey. Marka Allaha taa naga badbaadiyey, dad sunnadii nebiga raacana naga dhigay, Allahaasaa mahadsan. Wuxuu tilmaamayaa waa nicmo aad u weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida a'immada qaarkood ka sugan, bacda aliimaan waalislaam, islaamnimada iyo iimaanka markii laga soo tago, nicmo addoonkiisa ugu nimceeyo waxaa ugu weyn inuu sunnada waafajiyo. Saas way macnaha. Firaqdaa luntay iyo jidadkeedana inuu Ilaahay kaa leexiyo. Leanna waxa way, bal isu fiirso, jidkii naartay hayaan waana isla quman yihiin. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Inay wax hagaajinayaan bay la tahay, jidkii naartayna kusii socdaan, soo ma? Marka in Ilaahay jidkooda kaa duway oo sunnada kugu duwoo ku fahansiiyey bacda aliimaan waalislaam, nicmo ka weyn ma jirto. Taa buu tilmaamayaa marka imaamku markuu leey Ilaahay baa ku mahadsan inuu naga dhigay dad sunnadii raacsan, jahmi iyo atbaacdiisiiyo wixii la midana bidcadoodii naga duway. Masaladaa ru'yadu marka horeyna waa uga soo hadallay, waxa weeyaan waa mas'alo ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin. Waxaa diidanna waa jahmiyada, waxaa ka qaatay muctasilada. Xoogaa waxaa iyaguna waxaa ku ta'auray oon aad uga sii fogayn maaturiidiyada, ashaacirada iyo karaamiyada iyo iyaguna kama foga. Leanna ashaaciradu waxay yidhahdaan laa, waxay yidhaahdaan muxuu ahaayey, ina Allaha yuraa min hayri mucaayanatin walaa jihay dhahaan. Ilahay waa la arki bay dhahaan, laakiin dhinacaad ka fiirini ma jirto, jiha aad u arkina ma jirtay dheh, jiha aad intaad u fiirso arkaysa ma jirto, laakiin waad arki. War arag aan jiha lahayn, shay aad waxaad arkayso, shay aad arki, jihana aan kaa jirin, bal adugu sawiro, suurtagalba. Saas daraaddeed baa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, horta hadalkaasi wuxuu yihi qowlun infaraduu bihi duuna saa'iri tawaa'ifi alummati wa jumhuuri alcuqalaa buy. Waa hadal ay horta madhab fikir ay la gooni noqdeen waay. In alle intii caqli lahayd iyo tawaa'iftii oo dhan way ku khilaafeen buy. Waa la arki, jihana ma leh. Waa midda labaadee wuxuu yidhi madhabkaasi faasidnimadiisa wuxuu yidhi waa mima yuclam bidaruura, yacni waa cid wax walba way garan, cid walba waxay garan karta. Waa akhbaarta mutawaatirkee nebiga ka suganna way radinaysaa, oo waxaa ka mida kuwii haddaan soo marnoo kale. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi sida qoraxda iyo dayaxa aad u aragtaan baad Ilaahay u arki doontaan. Ayib, yani waxa wuxuu yidhi waa tashbiihu ru'ya biru'ya. Dayaxa markaad arkayso, nebigu wuxuu isku shabbahay aragga dayaxa la arkayo iyo qoraxda iyo aragga alla la arkayo isku shabbahay. Ee alla iyo dayaxa iskuma shabihin, alla iyo qoraxdana iskuma shabihin, laakiin labada arag buu nabigu isku shabahay sal alla alay wasalam. Qaabkaad alla u arkaysaan iyo qaabka dayaxa iyo qoraxda aad u arkaysaan, labada qaab baa isshabbaha. Labaduba waa aragtidiinna waay. Waxa isshabbahaya waa aragtidiinna. Aragtidan adduunka dayaxa iyo qoraxda aad arkaysaan iyo aragtida alle aad arki doontaan, labadiinna aragti baa isu eg, soo ma? Labada aragti baa isu eg. Ayib, dayaxa markaan arkayna iyo qoraxda jihay inaga jiraan, soo ma? Dhankay inaga jiraan, soo kor inagama jiraan? Marka Allah tabaaraka wa tacaala isagoo addoommadiisa kor ka jiray arkayaan. Aafadu waxay kaga dhacday marka nimanka iyaga mabdi'ii ahaa qur-aanka iyo sunnadu taqriiriyeenoo Ilaahay inuu addoommadiisa ka koreeya baa dhib ku noqday, tii bay ku rafaadeen.
War maxay idin yeeli haddaad tidhahdo Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya, addoommadiisa waa ka sarreeya, waa ka baxsan yahay? Aa, khatar bay keeni waay. Yaa waxbaa ka dhalanaya, waxbaan ka dhex aragnaa, waxbaan ka fahnay. Ayib, xaggeed ku sheegaysaan marka? Wareere mabda'aasuu ka socdaa marka markay leeyihiin alla waa la arki, laakiin laa fii jihatin. Culuwigii Ilaahay iyo sarrayntiisii bay marka ka cararayaan. Ayib, sidaas daraaddeed baa xudaaqdooda, sida Ibnu Taymiya uu sheegayo, xudaaqdooda, raggooda muxaqiqiinta qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin madhabkeenna marka la xaqiijiyo ka muctasiladuu la mid yahay, lianna arag aan jiho lahayn oo dhinacaad fiiriso aan lahayn waa waxaan suurtagal ahayn. Saas daraaddeed baa qaarkood markay fasirayeen waxay ku fasireen buu yidhi, wuxuu yidhi ziyaadatu linkishaaf, qalbigaa waxaa u furmaya waxaan u furnay. Aragtidii o dhan waxay ku fasireen qalbigu inuu ziyaadatu cilmi iyo kashfi ziyaada inuu qalbigu helo, oo aragtidii indhahaba ma ah. Muctasile maxaad kaga duwantihiin wey marka. Marka ashaacirada madhabkooda ru'yatullaahi fi alaakhira marka la xaqiijiyo waa tadabdub baa ku jira. Xaqiiqadiisu waa madhabkii muctasilada, laakiin si ay waxoogaa uga yara gabbadaan wax ka beddelanna ay isaga dhigaan baa waxay ku leeyihiin yuraa laa fii jiha, yuraa laa fii jiha. Marar badan baynu kitaabkii horaan kusoo tilmaanno usuulu sunna, yani waxay waxoogaa wax ka beddelanna way iska dhigayaan, marar badanna waxay ku dhex lugo'ayaan oo ku rafaadayaan bayna ahli sunna wa bayna almuctasila. Wallahu aclam, sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala ali saxbi wslm.